Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan su-aashaada kaaga jawaaba, runtii dee maalin walba waayaheeda leh, qof walbana wuxuu higsanaya nolosha meel kasii sareysa. Waxqabadka xafiiska waaxda socdaalka Somaliland, waxyaalo fara badan ama baahi badan oo uu qabay dadka socotada ama dadka dhoofaya inuu u fududeeyo howlihiisa ama sida habsameeya caalamka meelaha ka socda laga gaadhsiiyo. Waxaa nagu soo kordhay in bishii Novembar aanu ka furnay, ka dhagax dhignay Lawyacaddo oo laba dabaqa, kaasoo imika finishingkii maraya amba gebagabyahoo berita ay u tegayaan qoladii kormeerka ahayd dhismahaasoo halkuu marayo. Waxaa kaloo aanu horumar ahaan gaadhnay inaanu ka furno xafiiskii cusboonaysiino Balligubadle, inaanu xafiis ka furray Allay Baday, Dararweyne, Geedballaadh, dhammaan jiidda xuduudda xabashida Etoobiya dalkaynu jaarkanahay ku saabsan ayaanu ku baahinaynaa socotada siday ugu horgeli lahayd kontaroolka tahriibta, ka hortaga dadka sharci darrada dadka Somaliland kusoo gelaya. Dhammaan jiiddaas ayaanu ka furray xafiisyo fara badan ilaa ina guuxaa Balidhiig oo madaxweynuhu dhagax dhigay dhowaan isaga naftiisa. Howluhu waxay u socdaan sidii loogu teedin lahaa teedka socdaalka immigration, sida xuduudaha caalamka ay u leeyihiin goobaha laga soo galayo, goobaha laga baxo. Intaas waxa weeye xagga xuduudaha wixii aanu ka baahinay xafiiska waaxda socdaalka. Xarunta haddaanu dib ugu noqono, dee waa ogadeen muddadii badnayd ugu dambeeyey in horumar xagga baasaboorka amba baasaboorka ah oo saddex qaybood ka kooban la furay May, bishii August 27-keedii, kaasoo si fiican ummadda Somaliland ay uga hergashay, goobo badana lagaga tixgeliyay qaadashada baasaboorka iyo baasaboorka oo la akhrii karo macluumaadkiisa, oo ah nooca dambe la yidhaahdo machine readable. Waxyaalo fara badan oo siminaaraa amba xagga tayada qofka socdaalka kor looga qaadayo oo kii ugu dambeeyay aanu kasoo furay Wajaale, haddii ka horna aanu ka furay gobolka Saaxil, oo dhammaan waxqabadka amba tayada socdaalka uu leeyahay ciidanka loo tababarayo oo loo tababaray qofka passengerka ee andhoofaya amba kasoo degayba sidii qof daalan oo madaar ka soo degay sidii uu heli lahaa service ku haboon, isagoo macluumaadkiisii xoghaneed laga urursanayo looga sameeyo, tayadiisa loo qaadi lahaa, sidii documentiska qofkan joogaa uu garan lahaa, sida uu gelin lahaa aaladaha kombyuutarada. Tayada caynkaasi korqaadistiisaan baryahan dambe ciidanku mashquul ku ahaa ama sanadkan horaantiisa iyo dabayaaqadii sanadkii horeba. Waxaa kaloo aan bari ka maqashay saxaafadda meelo dhawatay in baasabooro fara badan oo nooc walba leh laga helay ama lagu ururiyey madaarka internationalka Cigaal Airport, kaasoo ay ka koobnaayeen baasabooro aan dadkii lahaa aanay sidan, qaar dadkii lahaa sitaayo qaldan, dad fiisayaal qalada leh, dhammaantood oo gaadhaya ilaa 300 iyo dheeraad. Waxaanu ku ururinay madaarka Hargeysa. Taasaanu dadweynaha uga dignay amba ummadda reer Somaliland amba meel kasta dadku ka yimaadaan inaanay kusoo tahanbaabin, inaanay soo qaadanin sharci aanay lahayn. Waxyaalaha horumarka markaan soo koobo, runtii way badnaayeen. Tababaro gudaha iyo qaar dabadaba ah iyo kormeero aanu la yeelan aanu ku tagnay dalalka aynu jaarka nahay dhammaantood, iyo wada shaqeynta immigrationada caalamka aanu leenahay dhammaantood. Waxyaalahaas waxaa laynoo qabsoomay intii aan hadda ka xasuusto.
Taliyaha laanta socdaalka ee Soomaaliya wuxuu ku eedeeyey in baasaboorro forgery oo baasaboorka Soomaaliya lagu sameeyo Hargeysa.
Waxalaale waxaanu ka jiraa ma jiraan in baasaboor forgery oo lagu sameeyo Somaliland, waana been abuur amba aan raadiyo saltoono lahayn. Saxaafaddana kumaan maqal, adu maana kaa maqal.
Waan gartay taliya. Baasaboorkiina markaynu usoo noqono, adiga marka la eego taliya ahaan, sida igu maqaalaha muddo dheer oo aada u dheer oo waqti dheer oo inta meelaha Somaliland iyo ka horba howlaha caynkana ayaad ka shaqaynaysay amaba aada maamuli jirtay. Kaarka amaba baasaboorkeena hadda dad badan waxay muran geliyaan dalalka lagu tago, oo dadka qaarkood baa idhaa dalalka lagu tago waa Etoobiya iyo Jabuuti oo keliya. Guud ahaan waxay doontaba ha noqoto, haddaad dadka u sharaxday ta lagu taga ee dal.
Waxaa lagu tagaa horta baasaboor haddaad maqasho waa dalku gal, laakiin sharciga amba waa dhaafo meel lagu dhaafo. Waxa weeye baasaboorkaas nooc kasta qabto, Canadian passport haddaad haysata mathalankii oo aad doonaysa inaad Sacuudi Carabiya tagto, Sacuudi Carabiya kuma geli kartid baasaboorkaaga Kanadiyanka ahaa. Wuxuu ku odhanayaa fiisa doono. Fiisaha markuu dalku ku siiyo amba kuu diida ayaad horta ku geli kartaa. Baasaboor kastana ama baasaboorka Somaliland wuxuu la mid yahay baasaboorada adduunka. Ciddii aada horta ruqsad dalku gelis ku hedhay aad ku tegi kartaa. Kii ugu dambeeyey sambol aan bixiyo bil ka hor waxaa lagu tegey Kuwait. Kuwait baanu ku joogaa. Waxaa loogu soo diray fiise uu ku dalbaday intuu diray macluumaadka baasaboorkii Somaliland, waxaanu ku joogaa Kuwait. Wuxuu ku tegey Gadar, waxaa lagu tegey dal kasta oo aad ka hesho ruqsad fiisa ah. Fiisaha berigi hore gacantaa lagu soo qaadan jiray, hadda waa laysku soo diraa amba internet baa laysku soo diraa. Dalalka aad xor ku tahay la yidhaahdo sida ah airbortka fiisaha laga bixiyaa mooye, dalalka kaleo dhan ruqsad ayaa lagu tagaa. Caalamkuna wuxuu ku isticmaalaa in la isweydiisto fiisi. Markaa Somaliland baasaboorkeedu wuxuu la mid yahay baasaboorada caalamka. Marka dal kasta oo aad ruqsad ku hesho waad ku tegi kartaa, sida Ingiriiska iyo Maraykankaba loogu tegay hore.